Maanta halka waxaynu taagnahay anoo magacayo magaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga baan ku hadlaya tixgelinaya. Halka waxaa inoogu soo kordhay kambani local ah oo kalluumaysi ah oo ka shaqayn doona kalluunka noocyadiisa, wax badanna laga baran doono, kana mid noqon doona waana kambaniga u dambeeyey ee kusoo kordhaa degmada. Aad baan idinku wargelinayaa mulkiilaha shirkadda iyo Cabdirashiid, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa xafladda furitaanka agensigan Gulf Agency. Waa xirfad kalluumaysi weeyaan, waa shirkad cusub weeye, agency cusub waxtarna u leh kalluumaysatada degmada, waana xafiis cusub oo ay aada uga faa'iidaysan doonaan bulshada kalluumaysatada ee ku dhaqan degmada. Gaar ahaan annaga haddaan nahay iskaashatada kalluumaysiga, anoo ku hadlaya afka iskaashatada kalluumaysiga ahna gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal, waanu soo dhoweynaynaa.
Horta kambanigan waa kambanigii noogu horreeyey ee qalab casrigana sita keensada, dad ajaaniba oo xirfad kalluumaysilana keensaday. Marka waxaan ku dadaalaynaa, kambanigana aan ka codsanaynaa in dadkan expertka uu wato ay ka faa'iidaystaan kalluumaysatada ama iskaashatada ay ka faa'iidaystaan, si berri markay meeshan ka tagaan ay ugu hadhaan dad muwaadiniina oo shaqayn kara. Kambanigana waxaan arkaynaa inuu fishing company yahay oo uu shaqaynayo.
Marka hore waana soo dhaweynaynaa kambanigan wax soo saar. Waxaa jira maalin walba waa tadawur baa la gaarhaya ama horumar baa la samaynayaa. Meelaha horumarka laga samaynayaay waa meelahaas odhanayso waa laga munaasabsan yahay marka laga reebo kan maanta aan joogno, waayo dadkeenu maanta waxay ku wada haminayaan in meel fog wax ka keenaan, ama Indiya u safraan ama China loo safro ama dalalka kale ee inagu xiran loo safro baa dadku maanta horumar ay ka samaynayaan, iyadoo hay bannaan tahay ama hay qayrin tahay goobihii mudnaa in wax soo saar laga sameeyo, sida wax soo saarka kalluumaysiga, wax soo saarka beeraha ama dalagga beeraha, ka milixda, ka daryeelka ama xanaanaynta iyo dhaqidda xoolaha oo iminka sii gabaabsi ahba, oonad arkaynba meel xoolaha iyo miyigii lagu durayo ama lagu dhaliilayo mooyaane meel lagu ammaanayo ama laga arrinsanayo aanad arkayn. Waxa weeye waa damac inaga galay dhinacii wax soo saarka in loo jeesto mudnaa. Waan ku ammaanayaa ama waan ogaadinayaa kambanigan iyo maamulkiisa Cabdirashiid.
Waxaan rabnay maanta inaan halkan xafiis uga furno shirkadda Gulf of Aden Fishing Company magaalada Saylac. Horeyna 7 sano ka horna halkan xafiis baan ku lahayn, laakiin kalluunka kolley waa wax iska dhex badan in markan magaaladii Saylac lagu soo kordhiyo, in dadka shaqa abuuris ahaan looga dhigo, la baro xirfado badan oo kalluumaysiga ah, hab ka duwan habka ay dadku hadda shabaagta ugu kalluumaystaan. Markaa dadka reer Saylacna waxaan ka sugaynaa kolley in iyaguna qaybtooda soo dhoweynta ay ka qaataan, kalluunka ay usoo diyaargaroobaan. Dad ajaanibaa jooga oo siin doona tababaro nooc ka duwan noocan hadda u kalluumaystaan, ka taya fiican.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maanta halkan iskuulkan keenay. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxda halkan iskugu timid iyo mas-uuliyiinta. Ma saddexaadka waxaanu baarigaynaa oo aan maanta u daahfuraynaa walaalkeena Cabdirashiid oo kombanigan Golofka ah guddoomiye. Kombanigan waa kombani ku soo kordhay gobolka Salal iyo Somaliland. Runtii arrinta kalluunka marka ka gobol ahaan la eego dareen badan bay nagu leedahay, khayraad badan baynu haysanaa, laakiin saynu ka faa'iidaysanaa way yarta oo dadka deegaanku kuma faa'iidaystaan. Mid waan uga mahadnaqaynaa haddii ay tababarada iyo la garab joogsanayaan dadka muwaadiniinta ee gobolka degan ama magaalada degan Saylac in la baro sida ugu wanaagsan ee ugu fudud loona kalluumaysan karo. Kombaniga Golfna waxaan leenahay, maadaama 7 sano ka horna halkan shaqa ka bilowdeen, maantana dib u bilowdeen, waxaan idiin rajaynaynaa in maanta hore u socdo, guulihiisuna badhalaan. Waanaan idinku dhiirigelinaynaa wax kasta oo minkaaniyaadka idinkaga xidhmaa xafiisyada dowladaha waa laydin fudaydinayaa, iyaday tahay amarka madaxweynaha in la fudaydiyo wax soo saarka beeraha iyo milixda iyo wax kasta iyo dhulka lagala soo baxayo kalluunka.